Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, idil ahaantiinba meel waa joogtaan si kastoo idiin soo gaaraya muuqaalkan. Waxaad ku soo dhawaataan qisadii aadka xanuunka badneed ee Iska Kay Ilow, qaybtii sideedaad. Qaybtii toddobaad waxay noo joogtay. Haye Kaabe, caawa aad baad u faraxsan tahay, ma gabadhii aan sodog u noqon lahaa ayaad soo heshay? Intaan qosol yar dhac ka siiyey ayaan ku idhi, haddaan soo helo qofka ugu horreeya ee la barayo waa adiga. Intaa haddii ay sheeko inoo maraysay ayaan ka tegay oo aan iska seexday. Qaybta sideedaad waxay nooga bilaaban doontaa subaxii xigay. Jimco ayay ahayd oo shaqo ma aanan lahayn. Waxaan ka toosay 10kii subaxnimo iyo daqiiqado. Markaas ayaan bannaanka guriga darjiin ku yaalla iska fadhiistay. Cabbaar haddaan fadhiyey ayaa waxaa ii timid Deeqa oo ahayd gabadh ka yar Hani. Inta ay dhinacayga iska kaysikisay ayay salka dhigatay, markaas war iiga bilowday. Hambalyo, oo maxaad iigu hambalyeynaysaa baan ku idhi. Inta ay qososhay ayay haddana igu tiri, Xamsow, adna waxaan kugu nacay isdabaaliska aan meel jirin. Runtii hadalladeeda aad ayaan ugu wareeray iyo waxa ay hambalyadan baas ula jeedo. Markaas aniga oo waxoogaa is xanaajinaya ku idhi, Deeqa, adiga kaftanka inta iga dhaaftid waxba ma ogiye waxa ii sheeg, haddii kale iska kay daa. Intaa kadib ayay warka ay qarsanaysay daaha ka rogtay iyadoo ay dhahaysa, Aabbe iyo Hani xalay waa ay sheekaysteen, guurkana waa isla meel dhigeen. Xaqiiqdii erayadaas aad ayaan ugu naxay, durbana waan dareemay in guurka uu yahay mid ani iyo Hani un loola jeedo, balse maanan dareensin Deeqa. Waxaan ku idhi anoo warka nuxurkiisa ka raadinaya, haye, maxay is yiraahdeen? Markaa kadib ayay Deeqa sheeko ii bilowday iyadoo odhanaysa, xalay markii aan cashada cunay kadib ayaa aabbo u yeeray Hani, waxa uuna ku dhahay, gabadhaydiyey, sida aad la socoto waad weynaatay, waxaana rabaa inaan arko carruurtii ugu horreysay oo aan awoowe u noqdo, ee maad guursatid? Iyana waxay ugu jawaabtay, Aabba, weli ma aanan helin nin i qanciya. Aabba ayaa markaasi ku yidhi, oo ka waran haddaan aniga wiil kuu dooqo? Iyana waxay dhahday, wiil aan garanayo oo cidda ama qaraabada ah hadduu yahay waan aqbalaa aabe. Aabba ayaa markaas hadalka qaatay oo yiri, wiilasha cidda yaaba ka jooga, kulli dibadda ayay ku wada maqan yihiin. Waxaaba ka jooga Xamso oo markuu waxbarashadiisa dalka Ingiriiska ku soo dhammaystay iska soo laabtay. Kadibna Hani ayaa la soo booday, aabe, Xamse wiil ka wanaagsan maad ii dooqi lahayd? Markaas ayaa aabbo qosol la dhacay oo yiri, waa arrin wanaagsan, Xamse waa wiil fiican oo aan noloshaada ku aamini karo, aanana arrinkaas kala hadlaya Xaaji Maxamed marka aan ka soo laabto safarka aan ugu socdaalayo dalka Talyaaniga. Marka aabe arrinkaas ayaan kugu hambalyeynayaa. Markaas kaabe arrinkaas ayaan kugu hambalyeynayaa, ayay igu tiri Deeqa. Anigii carro ayaa jirkayga oo dhan saaqday, meel aan joogana waan garan waayey. Waxaan isweydiiyey waxa ay Hani ula jeedo ciyaartan cusub oo ay ila bilowday. Deeqa ayaa inta ku dhahday waad mahadsan tahay iska diray. Kadibna aniga ayaa fikir iskula soo laabtay si aan arrinkan aan uga hortago, waayo waxaan ogaa in aabbahay uusan marnaba sheekadaasi ku gacan seeri doonin. Waxaana qalbigayga iska iri, Hani gool wanaagsan ayay kaa dhalisay, laakiin waa inaad iska barbareysaa oo dabadeedna goolka guusha aad ka dhalisaa. Haddii aan cabbaar fikirayay ayaa waxaa xal iila muuqday in aan inta aan aabbaheed maqan yahay aan soo dejiyo arrinka Esther, waayo waxaan ogaa in dalka Talyaaniga uu muddo ku maqnaan doono. Sidaas ayaan go'aan ku gaaray. Haddana waxaan is iri, gabadh way indho la'dahay, armuu aabba kaaga gar helaa. Markaas ayaa waxaa ii soo baxday in marka hore aan u hollado in indhaha aan u fiiqo Esther. Anigoo arrinkaas ka shidaal qaadanaya ayaa si degdeg ah, aniga oo qorshaha uusan igu jirin, waxaan ugu dhaqaaqay guriga Esther si aan u soo weydiiyo halka laga helo dhakhtarkii ay hadda ka hor ii sheegtay iyo xilliyada uu yimaado dalka Soomaaliya. Markii aan u tagay oo aan arrinka u bandhigay, waa ay ku faraxday runtii, waxaana ka dareemay in ay u sawiran tahay in caafimaadka indhaheeda uu soo dhow yahay. Waxay ii sheegtay in dhakhtarka uu yimaado bisha December ee sanad kasta, uuna fariisto xarun caafimaad ee ku taal agagaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Markii aan intaas ka soo ogaaday ayaa ka soo tagay. Si kastaba, waqtiga ayaa ahaa mid ciriiri igu ah. Markaas waxay ii ahayd bisha November 1deedii. December waxaa naga xiga bil, waqtigana uu Hani aabaheed soo laabanaya waxay ahayd bisha February. Waan fekeray, waxaa ii soo baxday qorshe cusub oo aan islahaa aabba waad kaga.
Badbaadi kartaa, kaasi oo ahaa. Waan fikiray oo waxaan ii soo baxday qorshe cusub oo aan islahaa aabbe waad kaga badbaadi kartaa, kaasi oo ahaa inaan aabbe ku wargeliyo xiriirka aan la wadaagayo Esther iyo nolosha cusub ee ii bilaabatay. Haddana waxaan isiri armuu aabbe ku weydiiyaa arrimo ay ka mid yihiin gabadha nabar oo guriga keen iyo waxyaabo kale. Qorshihii ayaan haddana ila xumaaday, fikirkiina wuu igu sii batay adiga. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan dedejiyo qorshaha aan indhaha ugu fiiqayo Esther, dabadeedna aan aqal degdeg ah habeeyo. Sidaa ayaana nafteyda ku qarsaday. Ciilkii aan ka qaaday qorshaha guracan ee Hani weli sidiisii ayuu ii hayay. Maalinkii xigay ee Sabtiga ahaa ayaan shaqada kula kulmay. Markaas anoo carro ay iga harreysay inta wejiga wejiga u saaray ku iri, waa maxay qorshahan guracan ee aad ila damacsan tahay? Waxba igamaysan waaline qosol ayayba iiga baxday, waxaana iyada oo farxad ay ka muuqato igu tiri, wax kale maahan, sideedaba marka qof jeceshahay waa inaad samaysaa wax walba aad qofkaasi ku heli karto. Marka ha ila yaabin, waa uun dadaal aan adiga kugu raadinayo. Miyaad ka xun tahay oo ma kula tahay naf aan raalli kaa ahayn inay sidaan kuu heli karto? Ayaan haddana weydiiyey, balse waxa ay hadal iigu soo koobtay, waan arki doonaa bal waxa yimaada dadaalkayga. Intaa kadib ayaan inta hadalladeedii jees jees u adkeysan waayey isaga tagay la hadalkeedii. Waxa aan carro hor lahayn kamana dhaxlin. Waxaanse isku qanciyey in mar ay ahaataba aan ka adkaan doono qorshaheeda qaabta daran. Waqti ayaa isguray, jacaylkeena dhex yiilay aniga iyo Estherna wuxa uu gaaray meel sare. Kulamadeena ayaa batay, qalbigeedii ayay xaqiiqdii si aan hagar lahayn iigu furtay. Waxay i tustay nolol macaan oo aan arag inta aan dunida ku noolaa. La sheekaysigeeda iyo la kulankeeda ayaaba ii ahaa farxad oo waxa aan siisan karo maanan arag. Iyana si dhab ah ayay ii jeclaatay oo 10 jibaar ka badan inta aan aniga jeclahay. Way i aamintay, anna waan aaminay. Way igu kalsoon tahay, anna waan ku kalsoonahay. Taas waxa ay xiriirkeena ka dhigtay mid aan la loodin karin. Iyadu waxayba gaartay heer ay tiraahdo, haddaan adiga ku waayo nolol iima jirto. Waayo jacaylka ka sokow reerkeeda ayaa xitaa xag dhaqaale ka taageeri jiray. Taasna waxay keentay in qoyska oo dhan ay i ixtiraamaan sida amiir oo kale. Anna waxaan mar waliba ka ballan qaadayay in inta la iga dhigayo ilka aan garabkeeda taagnaan doono. Nolosheenna iyo xiriirkeena sidaas ayay isugu xirmeen. Haddii nolosheenna ay in muddo ah sidaas ku dhisneyd ayaa waxaa la gaaray waqtigii aan aniga sida aadka ah ugu sugayay ee bisha December oo ahayd xilligii Esther ay ii sheegtay inuu yimaado dhakhtarka kaliya ee awood u leh inuu fiiqo indhaheeda. Maalin ay tahay Khamiis oo bisha ay tahay 3 ayaa waxaa qabtay goobtii la iigu sheegay inuu fadhiisto ee agagaarka Daljirka Daahsoon. Marka aan goobta tagay ayaa waxaa weydiiyey dad meesha ka ag dhowaa, iyana iguma aysan daahine durbaba way ii tilmaameen. Xaruntii ayaana tagay. Waxoogaa dad ayaa iga horreeyay, waqtigayga ayaan sugay, waxaana ugu dambeyn u galay dhakhtarkii. Halkaas waxaa inooga eg qaybtii sideedaad qisadii aadka u xanuunka badneed ee Iska Kay Ilow. Socodsiiyaha iyo daadiyaha qisadu anigoo ah Shucayb Maxamed Abshir. Fadlan YouTube-kana subscribe saaro, page-kana Shucayb Show followna soo dheh. Mahadsanidin. Intaan qaybtan qaybta xigta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.